Cad iyo caano.
Cad iyo caano wey.
Halkaa laga helaa kulli.
Marka bariiskii baastada laga raysanaya.
Laga reysay, waxa waa dhamaatay.
Bara lagu nasto, bacadkiiyo kulaylaha, barafka iyo qaboobaha, rabbigeen baalmarsho, ubad lagu barbaarsho, bustaantiiyo beeruhu barbarkaaga yaalaan, barashada tacliintuna baallahaaga taal, waxaad ka helaysaa shirkadda Beerlula. Shirkadda iibka dhulalka ee Beerlula waxaa idiin haysaa fursad qaali ah oo aad ku helayso dhulkii aad degi lahayd, kuna taala magaalada Namanga ee dalkani Kenya. Namanga waa magaalo xuduudeed nolosheedu jaban tahay, hawadeedu wacan tahay, waxbarashadeeduna tayo sarreysa, caasimada dalkani Kenya ee Nairobina aan ka fogeyn. Namanga waxaa degtay guri iyo geelba ku leh Soomaali fara badan. Haddaba ballanteennu waa shirkadda Beerlula. Fadlan kala xidhiidh wax faahfaahina taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waxaan ku sugannahay magaalada Namanga. Waxaan saarannahay mid ka mid ah buuraha ku xiran magaalada Namanga ee dhacda xadka dalalka Kenya iyo weliba Tanzania. Ma ahan markii ugu horreysay oo aan halkan nimaadno oo barnaamijyo iyo weliba fursado dhul oo yaalla aan idin soo gudbinno. Maanta mar kale fursad kale oo cajiib ah ayaan idin wadnaa. Waxaa dhinaca iga taagan Yuusuf Dhaqane. Waxa uu ka mid yahay mas-uuliyiinta shirkadda dhulalka ee Beerlula. Waxay halkan weliba buur salkeedaha oo dhul aad u hawo fiican aha, laamiduna saaran yahay, ay bulshada Soomaaliyeed iyo weliba bulshada kaleba ay ugu hayaan ee Kenyaanka ahaa dhul aad iyo aad cajiib u ahaa. Bal Yuusuf baan wax ka weydiin doonaa si uu sharaxaad uga bixiya dhulkan. Yuusufow, marka hore soo dhowow. Intaa kadib bal dhulkan sharaxaad ka bixi, halka uu ku yaala iyo jawigiisa iyo balaamiga inta uu jiro magaalada halku kaga yaalo. Soo dhowow.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Aad baa u mahadsan tahay. Dhulkan wuxuu ku yaalaa magaala xuduudeedka Namanga. Magaaladu saaran yahay buurtan dheer oo aad u quruxda badan oo viewga markaad korto ama ninka guri ka dhisto uu magaalada ka arkayo yuu saaran yahay. Waa dhul aad u qiimo badan oo hawo aad u fiican leh. Marka waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed iyo nin kastoo dareynayo magaaladan oo magaala xuduudeedka oo caafimaadka iyo caruurta iyo wax kasta aad ugu fiican, waan kusoo dhaweynaynaa. Waa dhul fursado fiican hadda leh oo aad looga faa'iideysan karo. Marka meeshuu ku yaalana waad aragtaa, iskuulaadkii waxbarashadii kulli baa ku mataqaanaa ku dhegan. Iskuulkii waa kana, secondarygii, madaaristii, magaaladii oo laamig buu saaran yahay, uu dhow yahay. Marka dhulkan waa dhulkaad aragto qiimihiisa iyo hawadiisa aad u fiican oo buurta saaran oo dalxiiska iyo meel kasta ku habboon.
Yuusufow, qofka dhulka gadanaya markuu dee uu arko wuxuu isweydiinayaa, maqaab idinkaad ugu tala gasheen baa jira oo qofka inuu dhisto ay tahay oo ku qasban yahay, mise qofku dhulka wuu gadan isagaa sida uu rabo u dhisanaya?
Niyo annaga dhulkan kambanigeena Beerlula waxaan ugu talagalnay dhulka inaan dadka ka iibino Soomaalida iyo nin kastoo iibsanayo. Marka qaabka dhismaha nin kasta ay tabartiisa ku xiran tahay. Wax annaga shuruud noo yaallo oo aan dhehayno mataqaanaa saas u dhiso ama qiimaha u dhiso ma lahan. Annaga keliya waxaan keenaynaa biyihii, korontadii, masaajidkii iyo xarumihii waxbarashada oo madrasada ilmaha halkan loo keenay. Iskuulaadna waa nagu dhow yihiin, meel kasta way yaalaan. Marka nin kasta iyo tabartiisa. Marka Qofka suu rabo u dhisanaya.
qofka suu rabo u dhisanaya.
Keliya waxaa ka reeban in guri xun oo mataqaanaa meesha wajahadeeda halaynayo in laga dhiso.
Waa tahay.
Intaas bisa macnaha mamnuuca.
Waa tahay. Nairobi caasimadii dadkii aad bay ugu bateen, waxay noqotay magaalo saxmad badan, buuq badan, caafimaad ahaan dadkii ay aad ugu calaacalayaan. Bal qofka markuu halkan yimaado, halkan dhulka gatoo kale ama uu yimaado, muxuu ka helayaa?
Wallaahi Namanga, magaalo xuduudeedka ku taalo, xuduudka u dhexayso Tanzania iyo Kenya, magaalo hadda sharaxaad u baahan ma ahan. Waa magaalo aad loo yaqaano, dadka aad u yaqaanaan. Waa magaalo laga helo caanihii geela laga helaa, hilibkii baa laga helaa, hawo fiican oo mataqaanaa zaxmadda Nairobi ka jirto kama jirto. Magaalo hadda marka annaga aan aad usii sharxayno oo dadka in la baro u baahan ma ahan. Namanga waa magaalo qadiimi ah oo aad magaceedu aad u sarreeyo. Dadkana dee markaa ilmihii ay ku rafaadeen meelaha mataqaanaa iyo isku raranka iyo xaafadaha, dadka intooda badan hadda way kasoo wada carareen. Halkan Tanzania ku ah alaab badan, raqiis fara badan baa laga helaa, waa la ogyahay. Waad ogtahay buurta hadda eeridan u dhow kulli geel baa jooga oo caana laga helo. Marka magaalada horta sharaxaadeeda dadka way wada yaqaanaan. Keliya annaga waxaan kusoo dhaweynaa inaan fursadaha aan u hayno boosaskan oo boosas aad u tiro badan ah, xaafad fiican oo dadka noloshooda isku dheelitiran in laga sameeyo la rabo. Waxaan u sheegaynaa, aan kusoo dhaweynaynaa dal iyo dibad dadka joogo inta danaynayso inay boosaskan mataqaanaa ay kusoo dhawaadaan. Weli waxaan isku daynaa insha Allahu ofan u haynaa dadka ilaa Boqolka ilaa 40-ka balood u horeeyo dadka iibsado oo hadda beryahan uu soo socoto iibsanayo ama xiriirka u horeeya lasoo sameeyo, waxaan siinaynaa fursado aad u fiican.
Oo qiimo dhimis ah.
Oo qiimo dhimis ah aad u fiican baan samaynaynaa.
Magaalada hadda Soomaalidu aad bay ugu soo qulqulaysaa. Asalkii hore Soomaalidu de waa ku yarayd oo dadkan Masayda ah ama qowmiyadda Masayda degta xuduudka labada dhinacba, Tanzania, xagga Tanzania iyo xagga Kenyaba. Hadda Soomaalidu say usoo galaysaa oo tir ahaan say ku tahay?
Niyo hadda Soomaalida markaad magaalada gasho, magaalada Namanga hadda populationka boqolkiiba waxaa la dhihi karaa 80 Soomaaliya u badatay. Soomaalida waqooyi bari Kenya ka imaatay, meel kasta oo Soomaaliya ka wada imaatay, dad weli qurbo jooga soo degay oo halkan soo degay. Marka Masaydana waa dadka u fiican oo Kenya lala dego, xagga deriska aad bay ugu fiican yihiin, dad dhaqan leh. Dadka waxay u arkaan ayagoo maryahaas qabo oo cawaan bay u maleeyaan, ilaa waa dad xagga la noolaashaha aad ugu fiican. Weli Soomaalida la dhaqan u yara dhow. Waa dad xoolo dhaqato ah oo Soomaalida isfahmi karaan.
Aad iyo aad.
Marka waa magaaladan dee waa magaaladaas fiican oo hadda meeshan ari baa daaqaya, waad aragtaa. Guryihiina halkaas naga jiraan, waad aragtaa meel kasta. Marka niyahow, Beerlula kambanigeenan aniga aan mas-uuliyiinta ku jiro, waan soo dhaweynaynaa nin kasta oo mataqaanaa boloodkan gadanaya, waana kula talinaya dadka weli inay halka soo degaan.
Waa tahay.
Aad ba umahadsan tahay.
Caanihii geela ka war.
Caanihi geel waa aragtaa, hadda ma cabayna, waa arki doontaa, waad sawiraysaa weli markaan cabayno. Caani noola diyaariyey ilaa 20 litar baa noolgu talagalay maanta in lagula marti qaado iyo Oo fresh ah.
oo fresh ah. Waa tahay.
Arigiina waa diyaar oo noo diyaariyey.
Waa tahay.
Wax kasta waa diyaarsan yihiin, meesha waa is saaran yihiin.
Waa tahay. Marka waa nimco nimco lagu daray.
Ha, maxaa cad iyo caano.
Cad iyo caano wey.
Halkaa laga helaa kulli.
Marka bariiskii baasoo laga raysanaya.
Laga reysay, waxa waa dhamaatay. Tanzania dee alaabta raqiisana waa laga helaa meesha oo wax kasta uu diyaarsan yahay. Marka niyahow, Caafimaad ahaan magaalo aad u fiican wey, magaalo kaneecale ma ahan.
Caafimaad ahaan ka war magaalada.
Dadka aad bay u ammaaneen dadka degan.
Lagu soo dhawaado le.
Ha lagu soo dhawaado, welcome.
Waa tahay.
Soo dhawaada shirkadana, ku soo dhawaada si khaasatan.
Waa hagaag. Aad buu mahadsan yahay Yuusuf Dhaqane. Daawadayaal, sida uu Yuusuf sheegay, Namanga marar badan baan barnaamijyo idinka soo tabinay oo weliba Soomaalida hadda ay aad ugu soo qulqulayso oo laga soo cararayo saxmadii iyo caafimaad darradii magaalada Nairobi, oo gaadiidkii iyo dadweynihii ay noqdeen wax aad u tiro badan, dadkiina ay aad hadda uga soo cararayaan oo ay soo raadsanayaan magaalooyin ka baxsan sida Namanga oo kale, buuraha leh, hawada leh, caafimaadkeedu aad u fiican yahay, waxbarashadii dhammaanba ay u dhammaystiran yihiin, laamiyadii leh, maciishadu ay aad iyo aad u jaban tahay oo raqiis tahay, cad iyo caanihii laga helayo. Marka fursaddaas ay idiin hayso Beerlula, waxa ay rajaynaysaa maamulkeeda iyo mas-uuliyiinteeda inaad ka faa'iidaystaan, oo weliba sida Yuusuf uu sheegay dadka ugu horeeya qiimo dhimis aad iyo aad macquul ah yaa loo samaynaya, offer baa la siinaya. Marka laga faa'iidaysto daawadayaal, aad waa mahadsantihiin.